Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xanta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan aad kusoo socdaan warbixin wareedkan. Haddii Alowin raalli uu ka noqdo, waxyaabaha aad daawan doontaan inna aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona: sideebaa loo maamulaa deeqaha loogu talagalay abaaraha ee lasoo gaarsiiyo Soomaaliya? Warbixintan ayaan ku faaqidi doonaa xogo la xiriira deeqaha ay saaxiibada Soomaaliya bixiyaan, abaaraha ka jira Soomaaliya iyo xaaladuhu markaasi loo maareeyo. Waxyaabaha kale aad maqli doontaan waxaa ka mid ah Mareykanka oo xayiraado kusoo rogay Farmaajo iyo madax kale. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, saaxiibayaal, oo aan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkan, qodobo kale oo dhowr ah oo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Daawadayaasha sida tooska noogu xiranow, qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir oo ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Legrey Grey, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiiba adigoo la wadaagaya saaxiibadaada adba dhacdooyinka waaweyn ee halkan aan kusoo gudbino. Waa Xanta Wararka, daawadayaal, saaxiibayaal. Mar kale ayaanu idin leenahay kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha sida tooska halkan noogaga socdayow. Aynu ku bilowno. 5 sano kadib, arrinta ugu weyn ee lagu xasuusto Farmaajo maxay tahay? Danjire Maxamed Caalim oo ka mid ah dadka ka faallooda siyaasadda Soomaaliya ayaa ka hadlay 5ta sano ee u buuxsantay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Waxaana uu sheegay in Farmaajo uu ku tuntay dowladnimadii Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay Danjire Maxamed Caalin. Waxa uu sheegay in arrinta ugu weyn ee lagu xasuusan doono intii uu joogay Villa Soomaaliya ay tahay dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ee Villa Soomaaliya iyo markaasi oo ahaa sarkaal ka tirsan ONLF, loona dhiibay dowladda federaalka Itoobiya. 5 sano ee uu joogay Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, kiiskii ugu xumaa wuxuu ahaa dhiibistii muwaadin Qalbi Dhagax, wuxuuna gacantiisa ku burburiyey siyaasaddii arrimaha dibadda, guulihiisii markaasi garsoorka, ururada bulshada iyo dowladnimadii, ayuu markaasi uu yidhi Danjire Maxamed Caalin. Tallaabadan uu Farmaajo xilligaasi ku dhiibay Qalbi Dhagax waxaa dhowaan qalad ku tilmaamay golaha wasiirada ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Rooble, ayaga oo meesha ka saaray in ururka ONLF uu ka tirsanaa ama loo aqoonsado urur argagixiso. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday inuu ku fashilmay wadahadaladii Somaliland ee Soomaaliya, una qaaday tallaabooyin sii fogeyneysa maamulkaasi. Waqtiga la yiraahdo 5 sano iyo 4 sano kale ayaa la dooranayaa Farmaajo meesha kama banaana. Shantaas sano ee ahayd 8dii Februari 2017, farxaddii iyo soo dhoweyntii loo sameeyey ilaa maanta waxaa dhex taala dadka Soomaaliyeed colaad iyo dhaqaale xumo. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in rabitaanka madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee dalka geliyeen xaalado halis ah, isagoo uu markaasi ku guuldareystay dhammaan nidaamkii dowladnimo. Farmaajo ayaa muddo xileedkiisii wuxuu dhammaaday sanad ka hor. Muddadaasi Soomaaliya ma ahayn dal xasilan. Saddex jeer waxa uu ku kacay heshiisyo doorasho amaba ka kacay heshiisyo doorasho. Laba jeer ayuu inqilaab isku dayay, mar uu 2 sano ku darsaday iyo mar uu ra-iisul wasaare Roble u diiday inuu xafiiskiisa uu galo. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa markaasi lagu eedeeyaa inuu yahay nin doonayay in markaasi waqti dheer uu sii joogo Villa Soomaaliya, guriga looga arrimiyo Soomaaliya. Mareykankana xayiraad ayuu kusoo rogay Farmaajo iyo madax kale. Xayiraadda lagu ciqaabayaa kuwa carqaladeynaya doorashada waxaa ku jira Farmaajo, Mursal iyo kuwo kale oo dowladda ka tirsan, kuwaasi oo aan rabin in dalka dowlad cusub yeesho. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa ku dhawaaqay maamulka Biden inuu xayiraad dhanka fiisaha ah ama safarka ah kusoo rogay Farmaajo iyo madax kale oo carqaladeynayay doorashooyinka Soomaaliya oo lagu jahwareersan yahay muddo sanad ah. Waxaana xayiraad safarka aan saarnay kuwa ku lugta leh carqaladeynta dimuqraadiyadda Soomaaliya. In markaasi la qaso hanaanka dimuqraadiyadda waxaa ka dhasha cawaaqib xun. Mareykanka waxaa ka go-an inuu garab istaago shacabka Soomaaliyeed kana caawiyo horumarinta dimuqraadiyadda dalka, ayuu yidhi Antony Blinken. Xayiraadda Mareykanka waxaa lagu soo beegay maalintii shalay oo Farmaajo buuxsantay sanad dheeraad ah oo sifo sharciya markaasi sharciga dalka iyo dastuurka waafaqsanaan ku joogay madaxtooyada muddadiisii dheeriga ahayd, islamarkaana uu weli faragelin ku hayo hanaanka doorashada baarlamaanka sida lagu eedeeyo. Antony Blinken ayaa ugu baaqay madaxda dowladda iyo maamulada inay ka dhabeeyaan.
ballanqaadkooda iyo heshiiskii ahaa in doorashada lagu soo gabagabeeyo 25-ka bishan aanu ku jirno ee February oo ka harsan tahay muddo markaasi 16 maalin oo qura ah, taasi oo ay markaasi dadku inta badan arrimahaasi kaga hadlaan ama ku tilmaamaan in dhacdooyinkaasi aysan ka dhici karaynin Soomaaliya waa waqtigaasi doorashadee. Waddada keliya ee lagu gaari karo nabad waarta oo Soomaaliya gasho waa in si degdeg ah loo qabtaa doorasho hufan oo loo dhan yahay, taasi oo si dhaqsi ah lagu soo afjaro, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Blinken. Soomaaliya oo dib u dhis ku soo jirtay 30kii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxa ay ku tiirsaneed taageerada beesha caalamka, iyadoo aan weli gaarin heer ay cagaheeda isku taagto, maadaama dhinac walba siyaasadda iyo amniga ay ku jirto xaalad ku meel gaar ah. Xayiraadda ayaa lagu ciqaabayaa kuwa carqaladeynaya doorashada, waxaana ku jira Farmaajo, Mursal iyo kuwo kale oo dowladda ka tirsan, kuwaasoo aan rabin in dalka dowlad cusub yeesho. Fahad Yaasiin Xaaji ayaa sida wararku sheegayaan ku jira liiska xayiraadda la saaray, inkastoo aanu markaasi xaqiijin karaynin sax ahaanshiyaha xayiraadahaasi Fahad Yaasiin ku qotoma, kaasi oo markaasi lagu wado in dhowaan uu helo kursiga federaalka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo ay markaasi beeshiisu u riixayso, inkastoo la sheegayo in laba ay u kala qaybsameen oo dhinacna ay doonayaan in kursigaasi uu kusoo laabto xubintii hore markaasi kursigaasi ugu fadhisay ee Faarax Cabdilqaadir, halka kuwo kalena ay riixayaan markaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu kusoo baxo. Sidee loo maamulaa deeqaha loogu talagalay abaaraha ka jira Soomaaliya? Deeqaha ay saaxiibada Soomaaliya ay ku bixiyaan abaaraha ka jira dalka ayaa kordhaya, iyadoo weli xaaladda abaartu ay kasii darayso. Deeqo kala duwan oo isugu jira lacag iyo raashin ayaa si isdaba joog ah ugu soo dhacayay gacanta dowladda, waxaana xusid mudan in kaalmadaasi aanay waxba ka bedelin heerka nolosha dadka ay abaartu saameysay. Khubaradu sida dhow ula socday xaaladda dalka ayaa aaminsan in waddo aan qurux badnayn ay ku baxdo gurmadka loo fidinayo dadka ay abaaruhu waxyeeleeyeen. Musuq ayay sheegayaan inuu ka jiro dhowr meelood oo ay ugu horeyso wasaaradda maareynta musiibooyinka, iyo kuwaasi oo si siman aan u qaybin deeqaha soo gala dalka, iyadoo loo bixiyey nin jecleysi. Waxaana jira in dad badan la siiyo raashin iyo lacag, taasi oo markaasi kalifaysa in abaartu ay kasii darto, maadaama dadkii mudnaa aanan loo gacangelin, suuqana la geeyo. Waxaa durba suuqyada caasimadda lagu arkayaa raashinka loogu talagalay dadka ay abaaruhu halkeeyeen, kuwaasi oo yaala baqaarada qutul daruuriga lagu iibiyo, kuwaasi oo ay shabaduhu markaasi dowladihii soo dhiibay ay ku qoran yihiin. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, xoguhu aanu helayno ayaa sheegaya raashinka deeq ahaanta dalka ku yimid ayaa waxaa gatay xubno ka tirsan wasaaradda maareynta musiibooyinka iyo dad badan amaba ladan oo la siiyey, kuwaasi oo lacag ku beddeshay gurmadkii loo qorsheeyey dadka tabaaleysan, iyagoo markaasi kasii macaashaya oo suuqa ku geenaya lacago jaban, maadaama ay markii hore lacago markaasi amaba si bilaash ay kusoo qaateen oo ay xubnaha qaar ay ku wareejiyeen lacagahaasi, ayaana sidoo kale dib ugu sii sameeyaan ganacsiyo. Maamulada qaar ayaa iyaguna musuq maasuqa kula kacay kaalmadii loogu talagalay abaaraha ee la geliyey, waxaana sidoo kale mid walwal ah oo ugub ah oo sii adkaanaya waayaha ay ku sugan yihiin dadka dhibaatada culus kala dhaxlay abaaraha dalka ku dhuftay, inkastoo inta badan xilliyada abaaruhu ay ku dhuftaan dalka ay ka faa'iidaan hay'adaha iyo markaasi qaar ka tirsan xukuumadda markaasi arrimisa, gaar ahaan qeybteeda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, oo lacagahaasi xubno ka tirsan ay si hoose u bixiyaan amaba ugu faa'iidaystaan, dhanka suuqana lagu soo daadiyo, ganacsatana loo raro. Xubno ka tirsan wasaaradda maareynta musiibooyinka oo aan la xidhiidhnay ayaa arrintaasi been abuur ku tilmaamay, iyagoo sheegay in hab saxan loo maamulo arrimaha ku saabsan gurmadka abaaraha, inkastoo ay markaasi caddeyn sax ah oo ay markaasi qaabka ay u bixiyeen aysan weli bannaanka aysan keenin amaba aysan caddeynin. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhacdooyinkaasi ayaa ka jira xilli dad badan ay waayeen xoolihii ay markaasi ku noolaayeen ay dhaqan jireen. Waxaa sidoo kale roob la'aan ah deegaano badan oo dalka ah, cooskii ayaa caddaaday, xoolihiina waxa ay waayeen meel ay markaasi amaba geed ay daaqaan, taasi oo ku kaliftay in markaasi ay u nafwaayaan gaajo. Sidoo kale biyo la'aan baahsan ayaa ka jirta, taasi oo dadku iyo xooluhuba saameysay. Xoolo badan ayaa ku nafwaayey qeybo badan oo bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ahba, waxaana inta badan dhacda in dhacdooyinkaasi.
Ay noqdeen kuwo markaas inta badan dadyow qaara ay ka faa'iidaan oo lacag ka sameeyaan. Halkan waa Xanta Wararka. Haddii aad ku cusubtahay, ka mid noqo daawade.